الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Waa barxad weyn oo ku taalla magaalada Cadaado oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah ee ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado si ay halkan ugu tukadaan salaada Ciidul Adxaa. Boqolaal shacab oo halkani ku tukaday salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa kala qayb galay salaada ciidda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo mas-uuliyiin kale. Tukashada salaada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoo wadayaasha gaadiidka ugu baaqay inay ka foojignaadaan maritaanka waddada weyn ee magaalada Cadaado maalmaha lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa, sidoo kalena tilmaamay inay xaq u leeyihiin inay maraan waddada carruurta iyo sidoo kale haweenka.
Dadka waxaan kula dardaarmayaa amniga in la xoojiyo. Sidoo kale ciidamada amniga maanta waxaan kula dardaarmayaa inay jidadka baabuurta ka ilaalshaan. Maanta jidadka waxaa iskale ilmaha iyo haweenka iyo dhallinyarada ayaa iskale iyo dadka shacabka ha laga celiyo baabuurta.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay Xuseen Ibraahim Xamarow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, asagoo shacabka reer Cadaado iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Waa xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow. Waxaan salaamayaa awalan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogto, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka koowaad cafis guud ayaan idin leeyahay. Marka labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaasatan waxaan salaamayaa saaxiibaday qaasa oo halkaan aan uga ciidda farxadda awgeed uga hambalyeynayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ciidul Adxa. Ilaahay subxaana wa waxaan kaloo ka baryaynaa inuu dembiyadeena kuwan hore kuwa dambeba dhaafo. Ummadda reer Galmudug, khaasatan reer Cadaadana, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale ayaa waxa aan booqday qaar ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada Cadaado ay u soo damaashaa tagaan dhallinyarada ku sugan magaalada Cadaado xiliyaha ciidda lagu guda jiro, anigoona wax ka weydiiyey bal shucuurtooda ku aadan maalinta Ciidul Adxaa. Waa kuwan ayagoo arrintaasi iiga warramaya.
Maanta waan ku faraxsannahay Ciidul Adxa oo si weyn iyo si bashaasha loo wada iiday. Maqaayadda maanta Green House aan ku wada iidnay iyo meel walba oo dadka wada dhowan yihiin, dadka dhan buuxaan, maasha Allah. Waana ku faraxsannahay, waan nagu soo dhaweynaa dadka muslimiinta imaan doona iyo dadka yimid iyo dadka ku noolba.
Anigoo magacayga Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, maantay waxaan ka mid ahay dhalinyarada Cadaado. Si aan u ciidahayo maanta, wallaahi si aad iyo aad aan u faraxsanahay. Gaar ahaan maanta waxaan ku ciidayaa maqaayadda Green House. Wallaahi billahi si maasha Allah loogu ciidayaa 100%.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Daahir Cali. Waxaan ku suganahay maqaayadda Green House. Aadaan ugu faraxsanaa ciidan maadaama iiga duwantahay ciidihii kale. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan oo wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ku iido magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaa maanta dareemayaa dabaaldeg aad u weyn oo loogu iidayo magaalada Cadaado. Runtii maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan ku ciido magaaladayda, dalkayga iyo dadkayga inaan la iido oo ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Cadaado.
Cismaan Maxamed Axmed, Xuseen Madaale, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, Cadaado.